الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا مختصر على مذهب الإمام الشافعي رحمة الله تعالى عليه ورضوانه، اختصرت فيه على الصحيح من المذهب عند الرافعي والنووي أو أحدهما، وقد أذكر فيه خلافا في بعض الصور، وذلك إذا اختلف تصحيحهما مقدما لتصحيح النووي جازما به، فيكون مقابله تصحيح الرافعي. وسميته عمدة السالك وعدة الناسك، والله أسأل أن ينفع به وهو حسبي ونعم الوكيل. إن شاء الله تبارك وتعالى caawa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha labaad 2024, waafaqsanay 24ka bisha toddobaad 1445ta ee hijriga, waxaa noo bilaabanayo kitaabkan ee la yidhaaho Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik. Kitaabkan wuxuu noqonayaa kitaabkii lixaad oo ka mid ah kutubta aanu daraaseyneyno oo ku socoto madhabka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Shan kitaab ayaanu hore u soo qaadanay, kitaabkanu marka waa kitaabkii lixaad. Waxaana hore u soo tilmaannay fiqhiga aan daraaseynayno inuu yahay fiqhulmadhabi, gaar ahaan fiqhiga madhabka Shaaficiga. Fiqhiga marka la daraaseynayo laba siyaabood in loo daraaseeyo: in madhab mucayan ah lagu daraaseeyo iyo madaahib mukhtalifa ah in lagu daraaseeyo. Madhab mucayan marka lagu daraaseynayo fiqhulmadhabi baa la yidhaahdaa, madaahibka kala gedisan marka lagu daraaseynayona fiqhulmuqaaran baa la yidhaahdaa. Marka fiqhiga aanu daraaseynayno waa fiqhulmadhabi, gaar ahaan madhabka Shaaficiga. Kitaabkan marka waa kitaab dhexdhexaad ah markii la fiiriyo kutubtii aan hore u soo qaadanay iyo kitaabada ka dambeeyaan buu dhexdhexaad u yahay. Kitaab aad loo gaabiyey ma ahan, kitaab mudawalna ma ahan, waa kitaab dhexaad ah, waana kitaab muhim ah. Wuxuu ka mid yahay kutubta muctamadada ah oo la ictimaado oo laga qoray fiqhiga Shaaficiga. Wuxuuna ka kooban yahay afar qeyb: qeybtii cibaadaadka iyo qeybtii mucaamalaadka oo buyuucda, iyo qeybta nikaaxa iyo qeybta jiraaxada. Intaba kitaabka wuu ka hadli doonaa, walow qeybta cibaadaadka uu aad u faahfaahinayo, uu aad u sii furfurayo. Kitaabka haddii la fiiriyo waa kitaab runtii aad iyo aad u qiimo badan, culimmada islaamkane ictino gaar ah ay siiyeen. Waxay culimmada ku sharxeen shuruux aad u tiro badan. Culimmada sharaxday waxaa ka mida alimaam Muxamed ibnu Cabdilmuncim Aljawjari oo.
Oofsaday taariikha hijriga markuu ahaa 889-ka. Wuxuu ku magacaabay sharaxaas uu imaamkaa sharxay Tashiilu lmasaalik bisharxi Cumdati Saalik. Waxaa ka mid ah culimmada sharaxday Alcallaama Cabduraxiim ibnu Muxamed ibni Abilbarakaat, oo asigana la oofsaday 1238-dii hijriga. Wuxuuna ku magacaabay sharaxiisa Kashfulxaalik bisharxi Cumdati Saalik. Waxaa ka mid ah culimmada sharxday Alcallaama Calawi Ibnu Saqaaf Aljifri, oo asigana la oofsaday 1273-dii, wuxuuna ku magacaabay sharaxiisa Sharxu Cumdati Saalik. Waxaa ka mid ah culimmada sharaxday Alcallaama Cumar Ibnu Muxamed Barakaat, sharaxiisane wuxuu ku magacaabay Faydu Lilaahi Almaalik fii xalli alfaadi Cumdati Saalik. Waxaa ka mid ah culimmada sharaxday Alcallaama Muxamed Azuhri Alkhamraabi, waa sharaxa hadda aad haysataan wadaadka iska leh, oo la oofsaday taariikha hijriga markuu ahaa 1337-dii, wuxuuna ku magacaabay sharaxiisa Anwaaru lmasaalik bisharxi Cumdati Saalik wa Cuddati Naasik. Waxaa ka mid ah culimmada sharaxday Alcallaama Cabduraxiim ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Assuweydi, oo la oofsaday 1377-dii, wuxuuna sharaxiisa ku magacaabay Aqwamu lmasaalik Sharxu Cumdati Saalik. Shuruuxdaas intooda badan waa la helayaa. Waxaa ka mid ah shuruuxda kitaabka sharaxa la yidhaahdo Tanwiiru lmasaalik bisharxi wa adilati Cumdati Saalik wa Cuddati Naasik. Dhinaca adilada ayuu kitaabkaas ictino gaaraa siinayaa, waana laba mujallad. Waxaa ka mid ah sharaxan hadda la yidhaahdo Fatxulwahaab Almaliki oo saddex mujallad ah. Waxaa ka mid ah Fatxu lmasaalik bisharxi Cumdati Saalik wa Cuddati Naasik oo toddoba mujallad ah. Faydulilaahi Almaalik waa ka hadalnay, waa laba mujallad, isagana waa mawjuud. Kutubtaas intooda badan waa la helaya. Waxay ku tusinaysaa marka shuruucdaa faraha badan ay culimmada sharxeen kitaabkani mudnaanta gaarka kitaabka uu leeyahay ay ku tusinaysaa ictinaha intaas la eg siinta ay culimmada ay siiyeen. Waxaadna ku dhex arki doontaa cajaa'ib fara badan sida masaa'isha fiqiga kitaabka uu u taxliilinayo. Haddii aan u imaano mu'alifka kitaabka alifay tarjamadiisa, waxaa la yidhaahdaa laqabkiisa Shihaabuddiin, kunyadiisana waxaa la yidhaahdaa Abulcabaas, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed ibnu Lu'lu ibni Cabdillaah Alruumi Almisri Alshaafici, waxaana loo garan og yahay Ibnu Naqiib Almisri. Ibnu Naqiib Almisri, Ibnu Naqiib Almisri aabbihiisa wuxuu ahaa Ruumi ayuu ahaa. Magaalada Andaakiya la yidhaahdo nasaaradii degneed buu aabbihii ka mid ahaa. Halkaasaa aabbihiisi laga soo qafaalay isagoo cunug yar ah. Madaxdii xilligaa joogtay baa soo qafaashay. Amiiradii xilligaa joogtay mid ka mida sahmigiisa ayuu naqday. Islaamnimaa marka lagu soo barbaariyey, Waa la xureeyey, Qaahira ayuu degay, amiirada qaarkood buu hoos jooga u noqday, laqabka Ibnu Naqiibna halkaa buu ka soo raacay. Markii dambena suufi buu noqdayoo aabbihii saaxiibulwirdi buu noqday, khayrka iyo salaaxa iyo cibaadada ayuu laasimay. Khaatimadaa wanaagsan baa u dambaysay. Asalkiisana wuxuu ahaa gaaladii degi jirtay magaalada Andakiya la odhan jiray. Marka in lasoo qafaalo abshir bay u aheedayo, sacaado ayuu Ilaahay halkaa ka waafajiyey. Wuxuu dhalay marka ninkani ee la yidhaahdo Shihaabuddiin Ibnu Naqiib oo kitaabkan alifay. Ibnu Naqiib wuxuu dhashay 702dii iyo lixdiina waa la sheegaa, 702dii buu dhashay Ibnu Naqiib. Wuxuu ku dhashay Qaahira. Wuxuu ku barbaaray daaco iyo cibaado ayuu ku barbaaray, iyo tarbiyo iyo tacliim. Isagoo yar buu Qur'aanka xifdiyey. Toddobada qiro ayuu Qur'aanka ku akhrin jiray Ibnu Naqiib. Kadib xirow ayuu noqday, wuxuu u go'ay waxbarashada cilmiga. Ilaa marka uu ka noqday nin mudaris ah, mu'alif ah. Wuxuu ahaa nin ka shaqeeya shaqada diinta, nin ka shaqeeya ayuu ahaa. Mashaa'ikhda asiga uu la kulmay uu cilmiga ka soo qaatay waxaa ka mid ahaa alimaam alfaqiih Moxamed ibnu Cabdisamad ibni Cabdilqaadir ibni Saalix. Waxaa ka mid ahaa imaamkii naxwiga ahaa Caliy ibnu Moxamed ibni Cabdillaah Alansaari, Abulxasan Nuuruddiin ibnu Lmulaqin. Waxaa ka mid ahaa imaamkii mufasirka ahaa Moxamed ibnu Yuusuf ibni Cali ibni Yuusuf ibni Xayaan. Waxaa ka mid ahaa mashaa'ikhdiisa Ibnu Cabdilhaadi. Waxaa ka mid ahaa imaamkii mujtahidka ahaa Shaykhulislaam Caliy bnu Cabdilkaafi ibni Cali Taqiyuddiin Assubki Ashaafici. Akhyaartaas waaweyn buu la soo kulmay, uu wax ka soo qaatay. Asigana markuu mudaris noqday madrasada oo Saamiyada iyo madrasada Ashrafiyada la odhan jiray buu mudaris ka ahaa. Cilmigiisa khalqi fara badan baa ku intifaaceen. Talaamiiddii asiga ka soo aflaxday waxaa ka mid ahaa alimaam Cabdusalaam ibnu Cabdisalaam ibni Moxamed ibni Moxamed ibni Axmed, Abu Muxamed Alkazaruni Almadani Ashaafici. Waxaa ka mid ahaa ardadiisa alimaam alxaafid Cabduraxiim ibn Alxusein ibni Cabdiraxmaan Abulfadli Zaynuddiin Alciraaqi. Ninkaasaa ka mid ahaa ardadii asiga ka aflaxday oo wax ka baratay. Waxaa ka mid ahaa alimaam alxaafid Caliy bnu Abi Bakr ibni Sulaymaan ibni Abi Bakr ibni Cumar Abulxasan Nuuruddiin Alhaythami. Nuuruddiin Alhaythami wuxuu ka mid ahaa Ibnu Naqiib ardadiisa ayuu ka mid ahaa. Nimankaasoo dhanne marka waa niman waaweyn oo ajilo ah oo macruuf oo la garanayo. Ibnu Naqiib mu'alafaad buu leeyahay, kitaabo badan uu alifay. Waxaa ka mid ah kutubta asiga uu sannifay kitaabkan la yidhaahdo Tatimatun calaa Sharxi Almuhadab, inkastoo uusan dhammaystirin, iyo Tarshiixu Almadhab fii Saxiixi Almuhadab kitaabka la yidhaahdo. Sidoo kale Tashiilu Alhidaaya wa Taxsiilu Alkifaaya iyo Takmilatu Altaxqiiq, sidoo kale Tahdiibu Altanbiih, Alsiraaj fii Nukati Alminhaaj, Sharxu Altanbiih, Sharxu Alminhaaj iyo Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik. Waa kitaabka haddana hor yaala. Waa kutubtaasoo dhan asiga ayaa sannifay oo alifay. Intaa kadib marka waxaan toos u gudagelaynaa muqadamada ama gogosha kitaabka.
Waxay ka koobnaan doontaa gogosha saddex qodob ama afar qodobba aan idhaahdo: basmalo iyo xamdalo iyo salliga iyo kitaabka inuu yahay kitaab mukhtasar ah oo inta badan aan ka hadli doonin khilaafka ka jira madhabka gudihiisa. Madhabka Shaaficiga gudihiisa waxaa ka jiro khilaaf, maxaa yeelay madhabka Shaaficiga markii la fiiriyo maraaxil buu soo maray. Marxaladii ugu horeysay waxay ahayd marxaladii curinta iyo bilaabidda oo Imaamu Shaafici uu bilaabay inuu kitaabka iyo sunnada istinbaad uu ku sameeyo, masaa'ishii uu ka fahmayna inuu qoro, iyo usuushii iyo qabaacidkii uu ka tixraacay istinbaadka uu sameynayo. Laba kitaab oo muhim ah ayuu qoray, kitaabka la yidhaahdo Umka oo fiqhi ah iyo kitaabka la yidhaahdo Alrisaala oo usuulu fiqhi ah. Fiqhigan oo kitaabka iyo sunnadu uu kala soo dhexbaxay, kayfiyadii iyo habkii uu ugula soo dhexbaxay iyo usuushii uu ku dhisay axkaamta kitaabka iyo sunnada uu kala soo dhexbaxay ayuu kitaabka Alrisaala la yidhaahdo uu ka qoray. Marxaladaa marka waxaa ka dambaysay marxalo kale oo Imaamu Shaafici asxaabtiisii baa waxay u qaybsameen laba madraso ayay u qaybsameen, madraso la yidhaahdo Madrasatul Ciraaqiyiin iyo Madrasatul Khuraasaaniyiin, labadaasay u qaybsameen. Asxaabu Shaafici marka ama ha naqdaano Ciraaqiyiin ha naqdaano ama Khuraasaaniyiin ha naqdaane, masaa'il badan oo soo korodhay imaamka bacdigiis ayaa loo baahday in madhabkii la haleeshiyo. Qabaacidkii iyo usuushii imaamka bay ku ijtihaadayeen, markaasaa masaa'ishii waxay hoos gelinayeen imaamka qabaacidkiisa iyo usuushiisa. Sidaasaa marka masaa'ishii waxaa lagu soo biirinayay madhabka Shaaficiga. Khilaaf marka waxaa jiray masaa'isha qaar inay ayaga ku ijtihaadaan, walow yaysanba hoosgeenin imaamka qabaacidkiisa iyo usuushiisa, iyo masaa'il ay ayaga isku khilaafeen imaamka, hal qool buu masaladaa ku leeyahay ama laba qool buu ku leeyahay. Ma arkaysaa khilaaf noocaas oo asxaabu Shaafici u dhaxeeyey, taasoo marka loo baahday khilaafaadkaas in la kala rajaxo. Tarjiixaas markii loo baahday, raggii ugu horeeyey oo arrimaha u dhaqaaqay waxaa ka mid ahaa Abi Xaamid Alghazaali, Imaamu Alghazaali, iyo Abi Isxaaq Ashiraazi. Inkastoo laakiin khilaafaadka qaarkood ay ka tageen oo aysan rajaxin. Waxaa ka dambeeyey Alimaamu Araafici, imaamka la yidhaahdo, oo asigana runtii doorkaas u istaagay khilaafaadka in la kala shaandheeyo, la kala rajaxo. Imaamu Raaficina waxaa ka dambeeyey Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala, oo asigana runtii Imaamu Raafici ka idlaac badnaa, muxadidna ahaa, faqiihna ahaa, oo kala shaandhaynta asigana door muhim ah ka qaatay. Kolka kitaabkan Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasig ma ahan kitaab oo ku fogaanayo khilaafaadka ka hadalkood, laakiin haddana meelaha qaar wuu ishaarayaa khilaafaadka. Waxaana loogu talagalay kutubtii ka horaysay khilaafaad ma aysan u banbaxaynin. Ardayga markuu bilow yahay lagalama hadlo masaa'isha khilaafiga ah, waayo maqsuudkiyaa ka tagaayo khilaafka markii lagu jahwareeriyo. Sida laisla ogol yahay baa lagala hadlayaa sidaasoo kale. Marka kutubtii hore saasay ahaayeen, laakiin khilaafaadka waxaa aad ugu fogaan doono minhaajka iyo kutubtaasoo kale oo anwaarka ka sii weyn. Anwaarkii marka wuxuu ku barayaa inay jiraan masaa'il oo khilaaf uu ka jiro fi lmadhab, madaahibta kale intaan la gaarin madhabka gudihii, khilaafaadkaasna marka in la kala rajaxo iyo sida loo kala rajaxaayo. Kolka Wuxuu dhihi doonaa, uu muqadamada ku dhihi doonaa, kama hadli doono khilaafaadka, waxaan ku gaabsan doonaa sida saxiixa ah, masaa'isha khilaafiga ah sida Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici ay hoos ka xariiqeen ay iyagu rajaxeen, intaasaan sheegi doonaa. Haddii mararka qaar waxaa dhacayso Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici midkood inuu masalada tasxiixiyo, tasxiixaas unbaan anigana hoos ka xariiqaya. Mararka qaar marka ayaga tasxiixooda inuu iskhilaafaa dhici karayso, Nawawi iyo Raafici, wuxuu dooranayaa marka tasxiixii Imaamu Nawawi ayuu dooranayaa, maadaama uu ka dambeeyey kana itilaac badnaa. Arrimahaasna marka gogosha uu kaga hadli doonaa, gogol aad u gaaban waaye, laakiin arrimaha muhimka ayuu kaga hadli doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismillaahi, alla magaciisii ayaan ku bilaabayaa. Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariistay, Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaarka ah naxariistay. Allah yacni ismi aan ku hormaro, waxaa laga soo qaatay min asumuwi baa laga soo qaatay. Sumuwigane waa alculuwu, sareen. Allahne waa calamun cala daati alwaajibi alwujuud, waa magac oo ay leedahay daatada jiritaankeeda uu waajibay, waa daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Magac Ilaahay uu leeyahay waa cid kaloon Ilaah ahayn oo magaca isku magacaawday ma jirto. Ilaahayna wuxuu yidhi hal taclamu lahu samiya. Ilaah markii la yidhaahdo asal ahaan wuxuu ku dhacaa calaa kulli macbuudin bixaqin aw baatilin, wax walboo la caabudo ama xaq ha lagu caabudo ama baatil ha lagu caabudo. Laakiin magacaas ilaah waxaa lagu qallibay axadka la caabudaayo, xaqa lagu caabudayo, kaasaa lagu qallibay. Muxaqiqiinta waxay leeyihiin Allah waa ismullaahi alacdam, isimka Ilaahay oo ismul acdamka la yidhaahdo, oo haddii Ilaahay lagu baryo baryadaas Ilaahay uusan soo radinaynin waaye. Muxaqiqiinta saasay leeyihiin. Qur'aanka gudihiisana lafdiga Allah wuxuu ku soo arooray fii 2360 mowdican, 2360 boos baa lafdiga Allah qur'aanka uu ku soo arooray, fii 2360 mowdican. Laakiin Imaamu Nawawi asiga wuxuu dooranayaa, asigoo raacayo jamaaca min ahli alcilmi, ismul acdamka inuu yahay Alxayu Alqayuum inuu yahay. Saas daraaddeeda Alxayu Alqayuum laguma sheegin qur'aanka ilaa saddex boos maahan, fi lbaqara wa Aali Cimraan iyo wa Taaha. Saddexdaa meel baa lagu sheegay Alxayu Alqayuum in lagu wirdiyo, Ilaahay lagu baryo. Asmaa'da saasoo kale ay culimmada u ishaartay ismul acdamka inuu yahay oo kale. Alraxmaan iyo Alraxiim waa laba sifo oo loo bineeyey mubaalaqo, yacni Allaha soo Arraxmaani naxariis badan oo naxariis caam ah makhluuqaadka u naxariistay, Allaha soo Arraxiimi naxariis badan addoommadiisa mu'miniintaa u naxariistay. Mubaalaqaa loo bineeyeyuu yidhi. Raxima masdarkeedii xaggiyaa laga bineeyey. Labadoodane waxaa xeel dheer Raxmaan, maxaa yeelay way kala xuruuf badan yihiin, lianna ziyaadata albinaa tadullu cala ziyaadati almacnaa. Raxmaan baa xuruuf badan markii la fiiriyey, raxa miim alif nuun waa shan xaraf, raxiimna raxa iyo miim afar xaraf waa.
Sida qadaca markii la fududeeyo iyo qadaca markii la shido ay u kala duwan yihiin. Qadaca wuu gooyey waaye bes, qadacana wuu googooyey waaye, way kala macno badan yihiin. Shidkaasaa marka xaraf dheeri keenaayo, macno dheeriyaa marka imaanayo. Ayib, mu'alifka marka raximahu llahu tacaala wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa basmaladii ayuu ku bilaabay, isagoo ku dayanayo kitaabulcasiiska Qur'aanka kariimka ee munasalka, maadaama suuradihiisa dhammaantood lagu bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim markii laga reebo suuratu Tawba, asigana kitaabkiisa basmaladii buu ku bilaabay. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu ku camalfalayaa oo nabiga uu yidhi arrin walboo xaalo muhim ah u saaxiiba oon basmalada lagu bilaabin waa arrin dabargo'ayo kale. Basmaladu waxay leedahay walahaa khamsatu axkaam, shan xugun bay leedahay. Alwujuub, basmaladu mar waajibay naqane in la aqriyo, kamaa fi salaati, salaadda marka la dukanaayo kale faatixadii baa waajiba in la aqriyo. Basmaladana waa aayad ka mid ah suuratulfaatixa aayadaheeda. Ma la siraysanaa mise waa lagu jahraa waa mas'alo kale, laakiin in la aqriyo ama ha la siraysto ama ha lagu jahree waa arrin waajib ah macnaha alwujuub. Waalxurma, basmalada marna xaaraan bay noqonaysaa, aqrinteeda xaaraam noqonayso. Cala almuxarami lidaatihi, shay iskiisa loo xarimay oo mar walba xaaraam ah haddii la samayn rabo basmalo in lagu bilaabo samayntiisii waa xaaraam. Ka shurbi alkhamri oo kale, khamrada cabisteed, khamruu rabaa inuu cabo, bismi illaahi araxmaani araxiim inuu yidhaahdo waa xaaraam. Khamrada waa muxaram lidaatihi. Wannadbu, basmalada marna waxay noqonay sunno calaa kulli dii baalin, calaa kulli amrin dii baalin, arrin walbo oo xaalo muhima u saaxiiba markii la sameynaayo bismi illaahi araxmaani araxiim in la yidhaahdo waa sunno. Maalan haddii la weyse qaadanaayo, weyseqaadka bismillaahi in lagu bilaabo. Kutub naafica ah haddii la alifaayo sidaan oo kale waa arrin xaalo muhima u saaxiiba sharci ahaan bisinka in lagu bilaabo. Waalkaraahatu, basmalada marna karaahay naqanaysaa goormaa? Cala almakruuhi lidaatihi, waa shay oo daatadiisii la kahana, iskiisaa loo kahanaa mar walba makruuh waaye. Shaygaas marka oo daatadiisa la kahanaya haddii la samayn rabo bismillaahi in la yidhaahdo karaahay naqanaysaa. Ka nadari maa yukrahu nadaruhu oo kale, shay in la fiiriyo la kahanaayo fiiradiisoo kale, zawjada farjigeedoo kale maalanba haddii la fiirin tago bismillaahi in la yidhaahdo karaahay naqanaysaa oo kale. Waalibaaxatu, basmalada marna in la aqriyo mubaaxay iska naqane, cala almubaaxaati allatii laa sharafa fiiha, waxyaalaha mubaaxaadka markii la sameynaayo oo aan sharaf ku sugneen, maalan ka naqli mataacin min makaanin ilaa aakhara, alaab haddii meel laga guurinaayo meel kale loo guurinaayo kale, alaab baa la qaadayaa, bismillaahi in la yidhaahdo meel kalea loo guurinayaa oo kale, mubaax bay iska naqanaysaa. Waxaa la yidhi basmalada fadaa'isheeda mar laga hadlaayo kutubta la soo dejiyey oo samadda xaggii laga soo dejiyey adduunyadana loo soo dejiyey guud ahaan waa 104 waaye, 104 waaye. Suxufu Shiith 60 waaye, suxufu Ibraahiim 30 waaye, suxufu Muusa qabla Towraadne 10 waaye. Suxufu Ibraahiima wa Muusa baa Ilaahay yidhi, iyo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan ku dar, 104 bay isku naqanayaan. Suxufu Shiith oo 60 ah, suxufu Ibraahim oo 30 ah, 90.
Suxufu Muusa qabla Towraat 100 waa, iyo afarta kutuboo waaweyn ku dar, Towraat iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan. Macaanii kulli lkutub, kutubtaas dhammaantood macaaniyadii ku dhex jirtay, majmuucatun fi lqur'aani baa layidhi. Qur'aankaa lagu soo ururiyey intaasoo kutub macaaniyadii ku dhex jirtay. Wa macaani lqur'aanna majmuucatun fi lfaatixati, macaani lqur'aanna faatixadaa lagu soo ururiyey baa layidhi. Saa liajligeeda faatixada umulqur'aan baa la yidhaahdaa. Qur'aan in la aqriyo waajib ah salaadda markii la dukanaayo faatixadaa ka jirto. Macaani lqur'aan baa iyada lagu ururiyey. Macaani lfaatixane majmuucatun fi lbasmalati yaa la yidhi, basmaladaa lagu soo ururiyey. Haddana macaani lbasmala ayadane majmuucatun fii baa'iha, basmalada ba'deedaa lagu soo ururiyaa la yidhi. Ba'daas marka macnaheeda waxaa waaye bi kaana maa kaana wa bi yakuunu maa yakuunu waayaa la yidhi. Ilaahay yaa dhahaya aniga qabiddeeduu ku ahaaday wax walboo ahaaday, aniguuna igu ahaan doonaa wax walboo ahaanayo kale. Warkaasu marka waa dhammaysan yahay, ma arkaysa? Bi kaana maa kaana wa bi yakuunu maa yakuunu. Ayib, alxamdu lilaah, alxamdu mahad lilaahi, ilaahayou u sugnaaday, allahaasoo rabbilcaalamiina maalikilcaalamiina, makhluuqa maaligoodii ah. Basmaladiiyuu ku bilaabay, kadibna xamdaladiiyuu ku xujiyey, kitaabulcasiiskuu ku dayanayaa, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa ku camal falaya. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahayuu u sugnaaday, allahaasoo rabbilcaalamiina maaliki alcaalamiina, makhluuqa maaligoodii ah. Wa sala allaahu, allaha u naxariisto, calaa sayidinaa, sayidka annaga dushiisa allaha u naxariisto, Muxammadin, Muxamedna ah sayidka, wa calaa aalihi, sayidka aalkiisa allaha u naxariisto, wa saxbihi, sayidka saxaabadiisa allaha u naxariisto, ajmaciina, dhammaantoodii. Bacdamaa basmaladii iyo xamdaladii uu la yimid, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam buu la yimid. Salaantana marka way isaga jirtaa. Wasala allaahu wasallama, shaarixaas soo qadaray, calaa sayidina, ilaahay ha u naxariisto, ilaahayna ha nabadgeliyo sayidkayni Muxameda. Wuxuu marka salliga u keenayaa la yidhi ilaahay qowlkiisa ayuu raacayaa, warafacnaa laka dikraka, ilaahay uu ku qoolay. Waxaan kor u qaadnayaa ilaahay yidhi nabiyullaahi Muxamedow xuskaagaan kor u qaadnay, oo macnaheeda uu yahay aniga lee xusi maayo ilaa haddii lee xuso adigina aniga macigaa lagu xusayaa. Oo maadaama ilaahay la soo xusay oo bisinkii lala yimid, xamdigii lala yimid, haddana nabigii baa lagu sallinayaa calayhi salaatu wassalaam. Salliga ilaahay marka, asalaatu min Allaahi waa raxmatun maqruunatun bitacdiimin, waa naxariis oo weyneyn lala xidhiiriyey. Waa salliga malaa'igta xaggooda ka ahaadayna istikfaar waa. Salliga aadamiyiinta iyo jinka xaggooda ka ahaadayna tadarucun iyo wa ducaa'un waayaali. Marka ilaahay ha u naxariisto oo ha weyneeyo sayidka annaga Muxamedna ah sala allahu calayhi wasalam, aalkiisana sidaasoo kale. Aalka mu'minuu bani Haashimin wa bani Lmutalib waa Bani Haashim iyo Bani Lmutalib mu'miniintoodii waa. Waxaa kalaa la yidhi mu'min walboo taqi ah waa aalka nabigaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kalaa la yidhi ummaddiisoo dhanba aalkaa loo jeedaa. Qiilkaas jamac muxaqiqiinta ka mid ah ayaa doorteenaa la yidhi. Saxaabadiisa dushoodana allaha u naxariisto. Saxaabigane waa qofka nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam, rumeeyey fii xayaatihi, nabiga markuu noolaa walow hal saacba hala kulmo, walow yuusanba xadiid ka warinin. Daabitkaas marka haddii la fiiriyo waxaa soo galaayo kii camoola ahaa Ibnu Ummi Maktuum oo kale waa saxaabi. Aragti shardi ma ah, la kulan baa shardi ah. Qaangaarna shardi ma ah, saqiirkii waa iska soo galaya, walow hayra mumayis ba ha ahaado. Ilmaha markaas dhasheen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo geeyey oo nabiga maxaan idhaahdaa lala kulmiyey, saxaabaday ku jiraan ayaguna saas waaye macna. Saxaabadu tiradooda waxay ahayd maalintuu nabiga dhimanaya calayhi salaatu wasalaam 124,000, 124,000 ayay ahaayeen. Abu Zurca sida uu sheegay. Aakhiru saxaabati mowtan, saxaabigii ugu geerida dambeeyeyne wuxuu ahaa Abutufayl Caamir ibnu Waathila ayuu ahaa Alleythi. Wuxuu dhintay sanata 100 min alhijra ayuu dhintay. Saxaabada dhammaantoodna waxay ahaayeen cuduul, cadaaladooda lama baxsinaayo ayaga. Ayib, ajmaciinada marka waa ta'kiid, waxaa lagu adkeenayaa aalka iyo saxaabadii baa lagu adkeenayaa. Intaa kadib haadaa kani wuxuu ishaarayaa maskaxdiisa waxa ku jira oo alfaadda iyo macaaniyada maskaxdiisa ku jirto oo uu rabo inuu qoro welina uusan qorin ayuu ishaarayaa. Waa haddii la yidhaahdo khudbada ama muqadamada ayaa horaysay oo kitaabka ka horaysay haddii la yidhaahdo. Haddii kitaabka markuu dhigtay uu qoray kadib buu muqadamada qoray, muqadamadiiyaa dambaysay haddii la yidhaahdana waxa uu ishaarayay markaas wax khaarijka ku sugan oo bannaanka yaala. Waa suurowdaa qofka kitaabka alifaya marka hore inuu kitaabka dhigto, markaa kadibna inuu muqadamadii qoro. Ila kitaabka qaabkuu u qoray waa u diyaarsan yahay, macluumaadkii kitaabka habkuu u dhigay buu gogasha kaga hadli doonaa, ama qorshahay ugu jirtaa siduu kitaabka u qori doono, muqadamadii uu horumarsanayaa, markaa kadib uu kitaabka qorayaa. Haddana intaba waa la sameeyaa. Si kastaba ha ahaato, haadaa kani oo maa fi dihni yaa la ishaarayaa ama maa fi lkhaarij baa la ishaarayaa, waxaad dhahdaba mukhtasarun waaye, kitaab la gaabiyey waaye. Mukhtasar waxaa la yidhaahdaa maa qalla lafduhu wa kahura macnaahu, waxa lafdigiisa uu badan yahay, yacni lafdigiisa uu yar yahay, macnihiisana uu badan yahay. Hadalka waa la fidiyaa si loo fahmo, waana la gaabiyaa si loo xifdiyo. Mukhtasarkaasoo calaa madhabi alimaami, imaamka madhabkiisa dushii ahaaday, imaamkaasoo ashaaficiyi jadkiisa loo nisbeeyey Shaafic. Mukhtasarkana wuxuu ku socdaa imaamu Shaafici madhabkiisii ayuu ku socdaa. Macnaha madhabka waxaa laga wadaa istimbaadkii imaamu Shaafici kitaabka iyo sunnada uu ku sameeyey, uu ka fahmay, ma arkaysaa, axkaamtii imaamu Shaafici uu kala soo dhexbaxay kitaabka iyo sunnada uu kala soo dhexbaxay, madhabkaasuu kitaabka ku socdaa. Ma arkaysaa, imaamkaasoo ashaaficiyi awoowihiisa loo nisbeeyey Shaafic ibni Saa'ib. Macnaha asiga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Muxamed ibnu Idriis ibni Cabbaas ibni Cuthmaan ibni Shaafic. Shaafic marka awoowihiisa saddexaad uu naqana. Muxamed waaye magaciisa, aabbihii waa Idriis, awoowaha koowaad waa Cabbaas, awoowaha labaadna waa Cuthmaan, awoowaha saddexaadna waa Shaafic. Kaas waaye kan loo nisbeynayo marka. Shaafic ibnu Saa'ib baa la yidhaahdaa, saxaabi waaye, nabiguu la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Ma arkaysaa, kolka imaamu Shaafici waa la garanayaa, meesha la yidhaahdo Gaza ayaa lagu dhalay. Wulida Shaaficiyu radia allahu tacaala canhu cala alasaxi bigazata, Gaza magaalada la yidhaahdaa lagu dhalay. Waako waa meeshii lagu oofsaday Haashim jaddu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, meeshii lagu oofsaday waa. Kadib Maka ayaa la keenay asigoo ibnu sanatayni ah, 2 sano asigoo jiro makuu ku barbaaray. Qur'aankii buu xifdiyey asigoo 7 jir ah, Muwada'a ayuu xifdiyey asigoo 10 jir ah.
Ma arkaysaa? Ugu dambayntii taariikhdiisu aad bay u fog tahayoo asigoo qudbulwujuuda maalin jimco ah bisha Rajab aakhirkeeda sanata 204 ayaa la oofsaday. Masar baa lagu aasay bacda alcasr, isla maalintii uu dhintay baana la aasay. Cumrigiisane wuxuu ahaa 54 meelahaas buu cumrigiisa ahaa. Idan marka calaa madhabi alimaami, imaamkaasoo ashaaficiyi loo nisbeeyey, raxmatullaahi tacaala, ilaahay naxariistiisa calayhi, imaamkaa dushiisa ha ahaato, wa ridwaanuhu, ilaahay raadi ahaanshihiisana calayhi, imaamkaa dushiisa ha ahaato. Imaamkaa madhabkiis ayuu ku socdaa kitaabkan. Waa koo imaamkaa madhabkiisi ayuu ku socdaa. Nabad iyo caanawa. Mukhtasarkaasoo ikhtasartu aniga aan gaabiyey fiihi fii hada haa ama hore isaga kacso. Ikhtasartu aniga waan gaabiyey fiihi fii hada almukhtasari cala asaxiixi baan ku gaabiyey, saxiixoo min almadhabi ama min almadhabi xaal uu ka ahaaday saxiixa, yacni saxiixa oo madhabka shaaficiga xaggii ka ahaaday baan ku gaabiyey. Kitaabkan wuxuu daba socdaa Imaamu Raafici iyo Imaamu Nawawi tasxiixaadkooduu daba socdaa. Wixii Imaamu Nawawi, Imaamu Raafici ay saxiix yeeleen ayuu qorayaa asiga. Macnaha waa masaa'isha khilaafiga markuu ka hadli tago saxiixuu ku gaabsanayaa, macnaha yaa saxiixuu ku gaabsanaya. Ikhtasartu fiihi cala asaxiixi min almadhab, saxiixaasoo cinda alraaficiyi waannabawiyi ahaaday, Imaamu Raafici iyo Imaamu Nawawi agtooda ahaaday, ay isku raaceen tasxiixiis aan ku gaabsanayaa buu leeyahay. Masaa'isha oo khilaafka uu ka jiro madhabka gudihii oo Imaamu Raafici iyo Imaamu Nawawi ay tasxiixiyeen oy rajaxeen baan ku gaabinayaa kitaabkan, khilaafaadka kale ka hadli maayo. Imaamu Raafici, haa, Raafic ibni Khadiij saxaabiga la yidhaahdaa loo nisbeeyaa. Magaciisa waa Cabdulkariim ibnu Muxamed ibni Cabdilkariim, waa kunyadiisana Abulqaasim. Waa koo Imaamu Raafici tasxiixiisa iyo Imaamu Nawawi tasxiixiisii ayaan ku gaabinayaa buu leeyahay, kaa baan ku gaabinayaa. Waa masaa'isha ay labadooda isku raaceen oo hal qaab ay u saxiix yeeleen. Waa koo Imaamu Nawawi asiga marka waad garanaysaan, Yaxya ibnu Sharaf waaye magaciisa, Yaxya ibnu Sharaf waaye magaciisa. Wax badan waa ka dhirigsantihiin taariikhdiisa, saaxibu tasaaniif almashhuura annaafica. Ayb, waa kow cinda alraaficiyi waannawawiy ow axadihimaa, axadkooda agtiisa, cala asaxiixi yaan ku gaabiyey, saxiixoo min almadhabi ka ahaaday, saxiixoo cinda alraaficiyi iyo wannabawiyi ahaaday, ow axadihimaa, cinda axadihimaa ahaaday, Nabawi iyo Raafici midkood. Masalada haddii labadooda ay tasxiix ku leeyihiin waa si la rabay. Haddii mas'alada midkood leh uu tasxiix ku leeyahayna, Imaamu Raafici baa mas'alada saxiix yeelay bes, Nabawi kama hadlin, ama Imaamu Nawawi baa tasxiixiyey, Imaamu Raafici ma uusan ka hadlin oo ma tasxiixinin. Midkood hadduu tasxiixiyeyne midkaas tasxiixiisii ayuu ku gaabsanaya, khilaafka hoos yaalo ka hadli maayo. Waqad adkuru inaan xusaa la arkayaa fiihi fi lmukhtasari khilaafan inaan xusaa la arkayaa. Markii hore muxuu dhahay? Khilaafka maba u banbaxaye, tasxiixaan ka soo qabsanaya, yacni raajixaan ka soo qabsanaya. Khilaafka madhabka gudihiisa ku jira waxaa soo afjareen Imaamu Raafici iyo Imaamu Nawawiyaa tasxiixiyeen. Wixii marka ay labadoodii ay kala rajaxeen oy isku sii u rajaxeen ayaan aniga qorayaa bis, ama wixii midkood uu rajaxay baan aniga qorayaa, khilaafka kaloo ay iyagu ka soo tageen ka hadli maayo. Taas saasay ahayd. Waqad adkuru inaan xusaa la arkayaa fiihi fi lmukhtasari Khilaafan inaan ku xusaa la arkaya. Goorma? Fii bacdi suwari, suuradaha qaarkood dhexdii inaan ku xusaa la arkaya, mana badno, marmar khilaafka inaan sheegaa la arkaya. Marmarkaas marka khilaafka uu sheegaayo, wadaalika dikrigaasna sheegistaas oon khilaafka sheegaayo fii bacdi suwar xaasilun waaye mid xasilay. Idaa goortiina xasilay ikhtalafa tasxiixuhumaa, Raafici iyo Nawawi tasxiixooda uu iskhilaafo waayo. Muqadiman xaal aniga oo hormarinaayo weliba litasxiixi Nabawiyi hormarinaayo, jaaziman xaal aniga oo jasminaayo bihi tasxiixaasna jasminaayo weliba. Fayakuunu muqaabiluhu muqaabilu tasxiixi Nabawiyi, Nawawi tasxiixiisa muqaabilkiisaa wuxuu ahaanayaa tasxiixa Raaficiyi buu ahaanayaa. Markaas eeg, wuxuu ku yidhi masaa'isha oo khilaafiga ah oo madhabka gudihii uu khilaafka kaga jiro, khilaafkaasaa ku jiro, khilaafkaasaa ku jira, aniga kuu dhigi maayo, raajixa leen kuu dhigayaa macnaha oo Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici ay rajaxeen, labadooda ay wada rajaxeen ama midkood uu rajaxay. Tii hore saasay ahayd. Meelaha qaar marka xoogaha khilaafka inaan ku dareensiiyaan la arkaa un khilaafka sheeguu yidhi. Meelahaas marka aan khilaafka sheegaayane waa meelaha Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici tasxiixooda uu iskhilaafay. Waa meel meel baa jirto oo Imaamu Raafici sana raajixa uu yidhi, Imaamu Nawawi oo ka daba yimidna sidii Raafici uu tasxiixiyey raajix ma ahe si kalaa raajixa uu yidhi. Khilaafka noocaas marka waxaa aad ugu bambaxayo minhaajka, ila minhaajka ma ogtahay waxaa laga soo gaabiyey muxararka. Muxararka Imaamu Raafici baa iska leh ilaa 50 mas'ale camal oo Imaamu Raafici muxararka uu ku qoray inay raajix yihiin ayuu Nawawi ka daba tagay, saas raajix ma ahe saana raajix ah buu yidhi. Marka meelaha sidaasoo kale ah oo tasxiixooda uu iskhilaafsan yahay, khilaafka waa ku dareensiinayaa buu ku yidhi. Markuu sida saxiixa uu sheegaa wuxuu ku dhahaa sidaa ku dareemaysid khilaafka, waqiila, waqiiluu cabira masalada saan waaye. Markuu ku yidhaahdo waqiila waxaa la yidhi buu haddana raacsanaya. Waqiila haddii aad aragto macnaheeda waxaa waaye khilaaf baa jiro. Qiilka meeshuu ka cabiraayana waa sida Imaamu Raafici uu qabo waayo. Meeshuu qiilka ka cabiraayo sida Imaamu Raafici uu qabo waayo. Maalan fasalka ka hadlaayo kitaabka qaybihiisa hore, awaaniyada weelasha fasalka ka hadlaayo, wuxuu dhihi doonaa waalmudababu bidahabi xaraamun mutlaqan buu dhihi doonaa. Weelka dahabka lagu dharoobay waa xaaraan buu dhihi doonaa mutlaqan. Markaasaa wuxuu dhihi doonaa oo dahabka lagu dhejiyey waa xaaraan mutlaqan. Waqiila kalfidlati yuu dhihi doonaa, waqiila kalfidlati, waqiila kalfidlatidaas marka waxaa iska leh Imaamu Raafici baa iska leh. Wuxuu ku dareensiinayaa marka khilaaf inuu jiro, ma arkaysa. Meelaha qaarna wuxuu samaynayaa sida saxiixa markuu kuu dhigo baa wuxuu raacsiinayaa calal asaxi, calal asaxi buu ku dhahayaa. Sida raajixa ah oo Imaamu Nawawi uu rajaxay baa sidaa, laakiin asaxaas waxaa hoos yaalo muqaabil, muqaabilkaasna waxaa qabo Imaamu Raafici baa qabo. Meelaha marka khilaafka uu kugu muujinayo meelahaas. Waqad adkuru inaan sheegaa la arkaa fiihi mukhtasarka dhexdii khilaafan inaan ku sheegaa la arkaa fii bacdi suwari, suwarta qaarkood dhexdii inaan ku sheego. Wadaalika dikrigaasna xaasilun waaye mid xasilay idaa goortiiyuuna xasilay ikhtalafa tasxiixuhumaa, Nawawi iyo Raafici tasxiixooda uu iskhilaafo, muqadiman xaal anigoo hormarinaayo litasxiixi Nabawiyi hormarinaayo. Imaamu Nawawi ayaa ka itilaac badnaa Imaamu Raafici, khaasatan dhinaca axaadiista Imaamu Nawawi baa ku horeeyayaa la yidhaahdaa, ma arkaysa. Nawawi tasxiixiisaan marka hormarinayaa buu, jaaziman xaal aan ahay mid jasminaayo bihi tasxiixaasna jasminaayo waa. Kolka fayakuunu muqaabiluhu muqaabilu tasxiixi Nabawiyi baa wuxuu ahaana tasxiixa Raaficiyi buu ahaana, Imaamu Raafici tasxiixiisii waa. Wa samaytuhu mukhtasarka waxaan ku magacaabay Cumdat asaaliki wa Cuddat annaasik baan ku magacaabay. Cumdat asaalik, kii soconaayay Tiirkiis iyo wa cuddat annaasik, kii camalfalaayay hubkiisii waa. Magacaas marka aad isaga fiiri. Asayid Cumar ibnu Muxamed Barakaat wuxuu leeyahay cumdo waxaa la yidhaahdaa maa yuctamadu calayhi, waxa la cuskanaayo, waxa la cuskanayaa cumdo la yidhaahdaa. Musanifka marka wuxuu u jeedaa matnigan waa cumdo, kitaabkan tiir waayo, qofkii qabsado ayuu tiir u yahay. Maxaa yeelay masaa'isha muctamadada ah oo madhabka muctamadka ku ah baa ku qoran, duuna daciifati, masaa'isha daciifada kuma qorna. Tiiruu kuu naqanaa marka aad cuskanaysid. Waa cumdu ereygaas waa fahna. Assaalik min asuluuq baa laga keenay, suluugani waa asayru, socod waa kii soconaayay tiirkiisii waa. Socodkaan marka socodkii caadiga oo lugaha lagu soconaayay xisiga ahaayo ma ah. Waalmuraadu minhu assayru almacnabiyu, socod macnabi ah waa. Socodka macnabiga maxaa laga wadaa? Waa dalabka oo qofka uu dalbaayo limacrifati axkaami iddiin, diinta axkaamteeda garashadii, dadaal iyo ijtihaadna qofka uu ku dalbaayo. Yacnii qofka raadinaayo diinta axkaamteeda inuu garto wuu socdaa, socod macnabi ayuu socdaa. Haa, marka qofka raadinayo diinta axkaamteeda inuu garto, kitaabkan wuxuu u yahay cumdo, tiir buu u yahay, wuu cuskanayaa. Qofkaa marka wuxuu ku gaarayaa kitaabkan Ilaahay xadaradiisuu ku gaarayaa, wuxuu kaga badbaadayaa halaag buu kaga badbaadayaa, wuxuu ku guulaysanayaa madluubkiisuu ku guulaysanayaa, wuxuu la mid naqanayaa qof maray waddo maray oo caadi ah, waddada xisiga aan garanaynoo maray, si saxna u socday oo socodkana wanaajiyey ilaa uu ka gaaray maqsadkiis. Kitaabkan marka wuxuu ku gaarsiinayaa haddaad barato ku camal fasho Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo ru'yadiisa iyo jannadiisuu ku gaarsiinayaa. Macnaha fiiri oo qotada dheer, cumdatu saalik, kii soconaayo oo Ilaahay xadaradiisa u soconaayo, ma arkaysaa tiirkiisii waayo. Ciddo waa cuddatu naasig buu yidhi. Cuddada waxaa la yidhaahdaa hubka ama qalabka, aalada oo xisiyada ah oo qofka uu isku haleenayo. Qofka maalan fuundiga ah aalad buu isticmaalayaa, wuu ku shaqaynayaa. Qofka rabo inuu dagaal galo hub buu isticmaalayaa. Hubkaas marka qofka waa ictimaadaya. Marka qofka mutacabidka oo cibaadaysanayo aalad uu cibaadada u cuskado ah laga maarmaan u ah. Aaladdaas cibaadada uu u cuskanaayana waa macrifatu maa fii hada almatni min alaxkaami alsharciyati, axkaamta sharciga oo matnigan ku sugan inuu garto waayo. Aalad bay qofka u noqonaysaa oo cibaadada uu u cuskanayo. Ilaahay iska caabud ma ah, maca aljahliyaan Ilaahay caabudayaa haddaad dhahdo waxba kama jiraan cibaadadaada. Ma arkaysaa? Cibaadada waxay u baahan tahay maca alcilmi, in la cilmiyeeyo, dahaaradaada inay cilmiyeysan tahay, salaadaadu inay cilmiyeysan tahay, soonkaaga inuu cilmiyeysan yahay, xajkaaga inuu cilmiyeysan yahay, cumradaada inay cilmiyeysan tahay, taasaa laga maarmaan. Kolka cibaadada waxay u baahan tahay aalad loo cuskanayo. Aaladda loo cuskanaayana waa garashada axkaamta matnigan ku sugan oy ku taagan tahayba cibaadada sixadeedii. Kolka naasigne waa qofka cibaadaysanayo camal falaayo. Marka qofka cibaadaysanayo camal falaayo hubkiisii waaye kitaabkan magaciisa. Qofka soconaayo waxa uu cuskanaayo waayo. Ma arkaysa matniga magaciisa waa ka. Waxa marka annaga hadda aan haysano Anwaarulmasaaliga waa sharaxa magaciisii waaye. Badanaa marka waxaa la iska yidhaahdaa kitaabka Anwaarulmasaalig baan akhrisanaya, Anwaarulmasaalig baa socdo, anwaar baa la aqrinaya.
Waxa keenayana waxa waaye matni keligiisa daawacan badanaa lama arko. Matniga wuxuu ku daabacan yahay Anwaarulmasaalig uu ku daabacan yahay oo kale. Marka magacii Anwaarka waxaad moodaa inuu ka sii caansan yahay magaca matniga. Wallaaha Ilaahay unbaan as'alu aniga aan su'aalaya an yanfaca Ilaahay bihi bihada alkitaabi jamiica almuslimiina inuu ku anfaco. Ilaahayaa waxaan su'aalayaa kitaabkan muslimiintoo dhan inuu ku anfaco. Wa huwa Ilaahay xasbii aniga kaafigaygii waayo. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday alwakiilu almawkuulu mid la tala saarta ayaa nicmo lahaaday oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kitaabu tahaara, wabillahi towfiiq.